Nimanka Soomaalida waxay ka xanaaqaana idiin sheegaa. Waxyaalaha ay ka xanaaqaan oo ay adduunka ay u necab yihiin ayaa idiin sheegaya. Kaalin soo fadhiista, koobkiina shaahna soo qaata. Okay, Faaraxow, haddaa iska dhex aragtid keyboard warrior baa tahay, sida loo caayta maa taqaanaa? Commentiga sectionka imow. Horta Faarax wuxuu adduunka uu u necab yahay naag caqli leh, naag wax baratay. Horta ma arki karo. Wuxuu taagan yahay ba the moment ee naagta wax barato, gag meel buu istaagayaa. Naagaha naagtaana ma geli kari maayo, naagtaana waxyaalo badan bay taqaanaa. Naag soo jabtay, naag soo jabta waay, ha, naag soo jabta waay. Waxay kale ay necab yihiin naagta markay fahanto sirtiisa iyo meesha uu ka socdo. Markaa fahantidne, wallahi bilaa tala adduunka kuugu necab yahay. Ma fahante? Ma jecla sirtiisa iyo meesha iyo siduu u joogo iyo siduu mataqaanaa u fikirayo inaad soo kala dhigtid oo aad ku fahantid waxyaalaha uu rabo inuu plottingka uu rabo inuu waxyaalaha uu rabo inuu hoosta kaa soo geliyo. Markaa ku fahantidne, ma aragta, way soo jabtay. 70 sano jirtaa, 40 sano, 40 sano jir waaye, 40 sano jir oo soo jabtay, jilbahee kasoo jajabtay. Ha, wiilasha yarkaa ee been u sheegaysaa, naaya cunugaaga 30 sano u jiraa aa lagu dhahaa. Ma fahante? Ma jecla. Ha, midda kaloo jeclayna kuu sheegaa, naagta oo feminine energyga ku jirto. Naagaha, naag gabdha waxaa jira iska jiljilacsan, iska jecel in la takargareeyo, in ma garanaysa isqurqurxiso, in ma jecla. Meewba xanaaqsan yahay, wuxuu taagan yahay, naagtan waa maxay, aneeba wax iga rabtaa camal. Maskaxdiisa waxaaba ku programsanba, xataa hadduu faqiir uu yahay, gold digger, gold lagaa digareeyo maba qabtide, waxbaba kugumaba dhex jiraane. Maxaa lagaa digareynaya horta? Wax lagaa digareynayo oo lagaala soo baxayo wax kugu dhex jiraa ma jirto. Qolof baa tahay, tanag meel soo fadhiyo. Ma fahante? Midda kale, ma jecla hablaha, maxaa lahaa, xaquuqda hablaha u hadla. Waa feminist. Nimankee neceb tahay, intabay ka baxday, nin baa soo karkariyey, nin xun baa soo guursaday, waa garoob isku soo tumatay, magaaladee soo dhammaysay, Jamaican baa luuqa ugu jira aa lagu leeyahay. Ma fahante? Jamaican luuqa kugu jiro. Haddaa caruurta iyo naagahaba aa u hadashid, ma fahante, jawigaaga abaaya macaanta laguguma faraxsana. Comment sectionkaagana Faarax wada careysan ayaa horta kuusoo dhoobanaya no, oo saas u karkarsan oo saasaa ku dhahay bafta badiifta ay kaa kicinayaan. Niman badanne oo reaction ay kaasoo wada bixinayaan. Nimanka naagaha dulaysta ma aragto oo meeshan ku jira yaa reaction antii lagaa soo wada bixiya waxaan beetine ma aragta. Horta naagahan ma garanaysaa garoobada nimanka neceb, walaa bilaa talaa, naagahan waa wada feminist, waa wada feminist, waa feminist. Ha, xaquuqdaada ma hadli kadhid, cid aad u hadli kartid ma jirto. Naag feminine ah ma noqon kartid. Meel basically lagu ogol yahay iyo wax lagu ogol yahay ma jirto. Nolosha keliya lagu ogol yahay waxay tahay guurso, guurso. Nolosha marka waxay jecel yihiin silca silca ah, ma fahantay? Nolosha silca ah ma arkinoo Soomaalida nolosha silca way aad bay uga helaanoo waxweye qofkan laagay siinayaan. Allah, nin inaag isjecel waaye, nolol silac silac ay kula noolyihiin. Hadda midka waxaa arkaya Soomaaliya joogo, ninko iyo gabarto Soomaaliya joogaan, cunugooda dhabtay u saaran tahay. So wuxuu dhahaa, "Abbahay macaanto, waa ogaa inaa anigana isugaysid, cunugan uu ku sugaayo, dharkan meeshaan yaalyaalana." Silac silacaas iyo rafaad rafaadkaas iyo gaajo gaajadaas ma aragtay, iyo bahdil bahdilkaas iyo wayba ka helaanba. That is what they breed. Waxyaalahaas ay feed garaynayaan, mafahat, energygooda oo dhan faqiir faqiir lis mataqaana, lis dul dul qaato, silac silaca liskaga noolaado oo silac silaca ilmaha lagu korkoriyo, waxyaalahaasay ka helaan. Ha, nolosha quruxda badan ma jecla. Nolosha quruxda badan waxay ku dhahayaan sida, because waxay rabaan sidii ayaga ay kusoo koreen ama sidii hooyadood kusoo jiri jirtay ama sidii ayaga ay ku jiraan inaa ayagoo kale lamid noqotid. Ha, idea cusub haddaa la imaantid, ha, waa feminist, nimanka bay neceb tahay, nimanka bay kasoo horjeeda, diinta Islaamka bay kaar u qaadatay. Ha, diinta waa laga baxay, gaal baa noqotay. Ha, hadda soo kaarka baa lagu wada dhiibayaa, shaambadaha lagu wada dhadhajinayaa. There you go. Nin reaction kama soo bixi kartid. Oo nin shiiq ah haddaad aragtid oo aad mataqaana isdhahdid ninkaanayto waxyaala uu ku hadlaayo waa degrading, naagaha uu hoos u dhigayaa, shiiqa bay ku dhegtay. Shiiqa is like rasuul inuu yaho kaleeto.
Shiiqa bay ka hadashay, shiiq bay ka hadashay. Naagahan diinta aqoonin oo diinta gaalada bay wataan. Project bay soo qaadatay, gaalada bay project soo, gaalada bay soo qaadatay. Ha contractiga soo saxiixda qoftani inay Soomaalida lagu soo diray. Yaa ku soo dirsaday ayaa lagu dhahaa, waa lagu aamusinaa. Adiga waxaa lagugu talagalay, Xaliimo, noloshaada inta ka dhiman in lagu aamusiyo. Meeshaada ku jir, hooyadan se usoo nooleed u noolow. Dadkaagii hore oo duqooshinkii 1950-kii noolaan jiray se u noolaayena u noolaanaysaa. Keep your mouth shut. Niman kale waa nimanka hadda kuu sheegaya. Nimanka Soomaalida naagahaas way necab yihiin. Ma iska dhex aragtay naagahaas inaad tahay in real life iyo social mediaba? Aniga iska dhex arkay, real life-na waa arkay oo ka qofka aragtida wuxuu ku leeyahay, ha gabadhii nimanka nici jirtay oo feministka aheedoo ya saasaa lii dhihi jiray. Marka Soomaaliya hadda markaa tegay waxay dhihi jireen, "Ah, Allah, Farax, Farax, gabadhii garaaci jirta." Niman waaweyn hadda ma garata aas ka dhahaya. Waa iska dhex arkaan dee naagahooday kasoo wada tageen America iyo meel walba intii laga wada imaaday. Ya gabdhaha siirka ama masaakiinta 30 30-ka doolar, 20 20-ka doolar dhac loo siinaa, ma garatay? Ya dhac jawigooday ku jiraan, dhabaay macaanto. Marka noloshaasoo kaleeta inaad dadka u iftiimisid, gabdhaha u iftiimisid, dadka aad tustid waxyaalaha mataqaanaa ii sheegay jiro oo daciifka ah oo bahdilka ah oo mataqaanaa ii sheegay ma jecla. Wax walbeeto undercover, baby. Marka noloshaas ma iska dhex aragtay? Aniga waa iska dhex arkay. Waan islaamayaa dee. Peace and love. Shaahin, I hope inaad dhamaysateen.